Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysiga toddobaadka oo aynu toddobaadkan diiradda ku saari doonno xaaladda gobolka Gedo. Sidaynu ogsoonnahayba, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo tan iyo markii ciidamada dowladda federaalku ay la wareegeen waxaa ka dhacay dhibaatooyin kala duwan oo lidig ku ah arrimaha amniga, iyadoona dadkii ugu badnaa toddobaadyada lasoo dhaafay ay dhaawacyo ay ka soo gaareen shaqaaqooyin iyo weeraro lagu qaaday dad rayida oo degan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taasina waxay keentay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi si kumeel gaar ahi ay u hakiso shaqooyinkii gobolkaasi Gado uu ka hayay taliyihii nabad sugidda ee gobolkaasi ee dowladda federaalk usoo magacaawday ee Cabdirashiid Janan. Maalmo ka hor shan qof ayaa dhaawacantay kadib markii lacaga baad ahi lagu soo rogay guryihii ay deganaayeen. Sidoo kale waxaa jirtay in gebi ahaanba la burburiyey gaadiidkii dhismaha ka waday garoonka la doonayey ee diyaaradaha magaaladaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa ay ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan degmadaasi ay bilaabeen in dadka rayidka ay dhac iyo sidoo kale rasaasba ay uga jawaabaan, dhibaatooyin dhanka amniga ahna ay soo food saarto shacab ku dhaqan degmadaasi. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa si gaar ahay loo beegsaday oo ciidamada dowladda federaalku ay si gaara u beegsadeen, kuwaas oo ilaa shan qof ay ka dhaawaceen markii weerar ay ku qaadeen xaafad ay deganaayeen dadkaasi rayidka ahi. Taasina waxay keentay in ay sii kordho qayladhaanta iyo baaqyada ka imaanaya mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo madaxda maamulka Jubbaland. Haddaba waxaa markaasi maantay stuudiyaha inala jooga oo aynu wax ka weydiinaynaa arrimahaasi si aynu xog badan uga helno waxa ka socda degmada Beled Xaawo, Nuur Daahir Maxamuud Kofi oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo, horeyna usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii gobolkaasi Gado. Soo dhowow guddoomiye, maadaama siyaasiyiintii gobolka Gedo aad ka mid tahay Mr Kofi, dabcan dhibaatooyin badan oo dhanka amniga ayaa kasoo kordhay gobolka. Marka hore bal faahfaahin guud naga sii xaalka guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, maxaa ka dhacay?
Waad mahadsan tahay Aadan Kismaayo, oon maanta la joogno xaruntiisii stuudiyaha Kismaayo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya la kulankaada. Walaalle, waad og tahay gobolka Gedo shaqaaqooyin badan baa ka dhacay iyo dhibaatooyin. Waad og tahay Balaxa waxaa ka dhacay in macnaha dagaal uu ka dhacay laba dhinac ah, dowladda federaalka ah iyo dowladda Jubbaland ay isku dhaceen. Wadankii oo nabad oo waxba ay ka jiran oo dhibaato jiran oo dadka adeeganayaan oo wadanka nabad yahay, ummadda ay caadi tahay, baa ninkii Cabdirashiid aha lasoo diray Xamar. Waa tii ninkaas oo shaqaaqa ka abuuray meeshii, waa tii meesha dagaal ka dhacay, 10 beri socday. Dagaalkii si uu noqdoba, dagaalkii waa tii uu istaagay meeshii. Ciidamada dowladda federaalka sheeganaya oo fidnada wade ayaa meesha ku haray. Ciidankii Jubbaland si nabad bay meesha kaga baxeen. Dagaalkii kadib xaaladda waa iska deganeed oo dadkii waa iska adeeganayeen oo ciidankii Jubbalandna magaalada korkeeda uu degan yahay. Wax hadda shaqaaqa iyo dhibaato ahna kuma haynin. Nimankii meesha qabsaday oo Cabdirashiid hogaaminaya oo Xamar laga soo diray dhibaatadii ay abuureen baa meesha ka taagneed. Khaasatan meeshii wixii ka dhacay wax hadda qofa loo sheegay ma ahan. Xaaladaas dhibaato badan baa ka dhacday. Maaragtay, annaga ciidamada nada Jubbaland inay ummadda dhibaato badan loo geysan bay kor u deganaayeen. Cabdirashiid systemkiisii dagaalkii kadib waa tii Xamar uu aaday oo Xamar loo qaaday. Xamar markuu tagay, abaabulka halkaasoo ka socday, abaabulka halkaasaa laga waday, Xamar baa howsha laga waday. Maalmahan waxaa soo kordhay xaaladda oo degan oona dhibaato jirin baa xaaladda hadda soo kordhay ugu dambeysay. 3 beri ka hore, maalmahan soo socda aan soo dhaafnay, baa xaafadda Farjano oo suuq ugu weynaa Balaxa uu ku yaalay baa ciidamo caloosho shaqaystayaal oo maarata maanta meel ay ku xiran jirin oon dowladda Soomaaliya sheeganayo oo qabiilooyin, macnaha qabiilo ah, qabiilo caadi ah, qabiilooyin lasoo hubeeye ah baa suuqa weeraray. Maalmahan suuqii weer ku qaadeen, hooyooyinkii bay dhibaateeyeen, kareetooyinkii bay dhibaateeyeen, waxay dhibaateeyeen baajaajyadii bay dhaceen, dadkii o dhan bay isbitaaladii galeen. Dad lacag baad ah bay rabeen dadka qaadan, dadka shacabka way diideen. Dhibkii wuxuu saameeyey inuu xabad meesha ka dhacdo. Afar qof ilaa shan qof aa dhaawac hadda ah oo laba ay weli halis tahay. Arrinta ayaa Balaxa ka dhacday maalmahan ka jirtay. Arrintii waxa waa loo istaagay ummaddii oo dhan. Annaga reer Jubbaland dadkii waxaan ku guulaysanay ummadda inaan dejinno, ummadda ay dhibaato badan macnaha wixii dhacay aan lasii horseedin baan ka guulaysanay. Dadkii mooryaanta ahaa oo Xamar laga soo abaabulay oo Indhakori ka tagayna ay weli meesha degan yihiin, haddana ay weli abaabulayaan oo qorshayaal waaweyn soo wadaan oo dhibaato keeni doono. Waxaan kaga digaynaa inay dhibaatadaas horseedin oo balaayo horseedin oo dhib dambe ay horseedin oo shacabka badbaadiyaan oo ummadda ay baadda ka qaadayan ay joojiyaan. Ciidan loo dhan yahay meesha ma joogo. Waa waxaa ciidan federal baa maaragteen, ciidan Soomaaliyeed, ciidan booliis ah, ciidan military ah, ciidan nabad sugid ah oo guryaha baarayo oo canshuuro aan la qaadaya dhah oo lacag baad qaadaya Soomaaliya kama jirto. Waxaa ka jirtaa Gedo. Walaal la wariye, arrintaasaan la soconnaa.
Waayahay Kofi, maadaama hadda aad sheegtay in gobolka Gedo dhibaatadaas ay ka tahanta, gaar ahaan Beled Xaawo, Marka ay maalmo ka hor waxaa jirtay in shan qof ay dhaawacmeen oo dad rayida. Marka dadku ma guryaha lacaga baada la saaray oo la yidhi keena? Shaqaaqadu maxay ku bilaabatay?
Maalmahanba waxaa isgalayeen guryaha habeennimo. Guriga waa la garaacayaa, qof weyn looma fiirinayo, hooyo looma fiirinayo, wiil looma fiiriyo. Qol guryihii bay lacag saareen. Guri kasta oo degan Balaxaw baa lacag baad laga rabaa.
Meeqa laga rabaa marka?
Lacagta laga rabo waa waxaweye $30 wey, ugu dhiganta 3,500 oo Kenya ah ayaa calaa guri laga rabaa.
Maxaa marka lacagta xaggee la geenaya?
Lacagtaas waxaa qaadanaya maleesiyaadka Xamar laga keenay oo dowladda soo dirsatay baa baad ku qaadanaya oo rabo inaan qaad ku cuno. Ummad wax loogama qabanayo. Waad ogtihiin ummaddii iyo garoomadii iyo ummadihii iyo shaqadii socotay iyo cagafyadii in la gubay. Waad ogtihiin oo wixii Jubbaland ay waday, shaqadii Jubbaland hore socodkeeda la joojiyey. Waad ogtihiin waxaan waa lacag baad maahane, lacag ummad wax loogu qabanaya maahan.
Waa gartay. Marka maadaama aad sheegtay in lacaga baada laga qaado dadka rayidka ah, odayaal baa Beled Xaawo ay leedahay oo had dabcan gudaha ku sugan. Arrintan ma ka dhiidhiyeen oo wax ma ka qabteen?
Odayaashii maasha Allah, odayaashii way dadaaleen. Maanta taa Balaxa oo shir weyn ka socday, odayaashii iyo kuwii meesha haystay wax badan baa istuseen, laakiin waxaa looga digay in ciidan dambe oo ka federaal sheeganayo inuu xaafadaha soo gelin, waxay ka imaadana ay mas'uul ka noqdeen kuwa meesha jooga ayaa maanta odayaasha u sheegeen deegaanka.
Gartay.
Arrinta meesha maraysa hadda.
Sidoo kale waxaa jirta weerar lagu qaaday oday dhaqameed odayaasha magaalada ka mid ahaa. Marka ma is leedahay maadaama odayaashiiba guryahooda la weerarayo oo ay isdifaacayaan in amarkooda loo hoggaansamayo?
Maya, maya, maya. Cidda waa meesha weeraraysa waa nimanka meesha jooga weeye. Odayaasha waa ogtahay in qaar la dilay, qaar la dhaawacay, guryaha loogu galay, qaar iska carareenbo. Waxaasna waa nimanka magaalada jooga oo magaalada hadda haysata yaa samaynaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan waxaa socon doonin. Xaaqinka iyo dhulka haraya, xaaqinku waa dhimaanaya. Waxaan u sheegay kuwa meesha jooga dadka inayna meesha ka bixi doonin, ay joogi doonaan. Xaaqinow dhibaatada daan leenahay. Ma nin kastaba waxay geli doontaa gurigiisa iyo hooyadiis iyo aabihiis bay dhibka gaari doonaan. Waan mahadsantahay.
Waayahay, maadaama adigu dadka kasoo jeega Beled Xaawo aad ka mid tahay ama guud ahaan gobolkaasi Gado, Cofi, waxaa la tilmaamay in beesha adigu aad kasoo jeedo si gaara xaafadaha ay degan yihiin Beled Xaawo in hadda shaqaqadii u dambeysoo kale ay ka dhacday. Taa maxaa ka jira?
Arrintaas run weeye. Beesha aan ka dhashay waa micnaha aniga aan ka dhashay baa magaalada ugu badan oo degan. Beesha suuq ugu weyn Balaxa oo Farjana la yihahdo, meesha la suuqaas oo beesha ay deganta weeye. Waxaa loo weerarayna wax kaloo ummadda ka dhexey malahan, waa Jubbaland iyo difaaca ay Jubbaland jecel yihiin iyo deegaanka ay jecel yihiin. Ilaa federal waa federal, annaga Jubbaland baan nahay, Jubbaland baan ka tirsannahay. Difaacadda aan Jubbaland u dhimanayno, Jubbaland difaacayna baa noola laynaya.
Ha, waa tahay.
Wax kale ma jiro.
Gudboon markaa?
Annaga waxaa nala gudboon inaan isdifaacnaan ku qasbannahay, inaan isdifaacno aan ku qasban. Cid kasta oo deegaankanaga iyo dhulkanaga iyo beerahanaga iyo guryahanaga noogu timaado waa difaacayna dalkanaga iyo dadkanaga.
Dadku waa beelbeel, inkastoo de ciidankii dowladda federaalku ay geeyeen Beled Xaawo, dabcan ciidamo badan baa u goostay, qaar intay usoo goosteen. Marka waxaa leedahay beesha adiga kasoo jeedo qolada federaalku wax kaga jira ma jiraan ee Beled Xaawo?
Maya, maya, maya. Annaga federaalka, annaga Jubbaland baan nahay. Federaalka waa micnaha ciidan dowlad waa laga heli karaa, laakiin ma badno. Ciidanka Jubbaland baa meesha hadda jooga kor degan. Ciidamadii federaalka baa soo goosanaya oo hadda markay ogaadeen dhabta ogaadeen ciidanka Jubbaland usoo geliya. Hadda maalmaha saddex, laba, afar, shan baa imaanayaan. Jubbaland bay u tageen. Dadka deegaanka wax bay garteen, wax bay ogaadeen. Waxaan Xamar laga soo abaabulayay inay meel gaarayn bay dadka ogyihiin. Jubbaland baana la iskugu digi doona insha Allah.
Waayahay, inkastoo hadda dowladda federaalka iyo maamulka laga yaabo in isku soo dhawaadaan, dabcan Beled Xaawona waxaad moodaa in xiisadeeda weli ay taagan tahay oo dadka rayidka hadda ay isku laabteen ciidankii dowladda ee meesha la geeyey markii ciidankii Jubbaland meesha ay ka baxeen. Marka warar baa sheegaya in xitaa lacagaha kastamka iyo canshuuraadka ciidanka dowladda laftirkooda dhowr jeer isku qabsi xagga beelaha ah uu ka dhacay. Taa maxaa xog naga siin kartaa?
Arrinta iyadan waa jirtaa. Meesha ugu daran waa meesha customiska oo jaadka iyo waxaas laga qaado. Dhowr jeer bay isku xabadeen, ayagaa isku laayay, ayagaa ku kala dhintay. Hadda Jubbaland oo meesha aanba joogin baaba ayaga dhexdoodii maalinkas isxabadeenayaan oo hooyooyinka la dhacayo. Maalinkas waa aragtay idaacadaha gabdhaha qaylinaya, gabdhaha la furanaya, waxay wateen baa la dhacaya. Waa wax aan macnaha maaragtay aan damiirkooda oo meel laga xukuma naqaanee, damiirkooda oo xun yahay weeye. Waxaan ugu digaynaa haddana u sheegay mar labaad, mar koowaad iyo laba iyo saddexba inay ka tanaasulaan waxaas oo dadka oo dadkooda yahay.
Taliyihii booliska waxaan arkaya ciidamada digniin siinaya oo dhahaya xabad magaalada ciddi kuridda sharciga la horgeenaya. Marka taa bedelkeeda ma u dhigantaa marka in magaaladu ay rasaas wada noqotay markii ciidanka dowladda federaalku ay qabsadeen?
Maya, taliya boolis meesha ma jiraniyo. Nin oo gacan kurimis ah oo maskiin oo Bulaxaw joogay oo iska joogay Bulaxaw deganaa oo dadkana iska dhaqaaliyi jiro maskiin ahaa yaa meesha loo soo magacaabo galaas iska watmaane. Taliya boolis wax lama dhihi karo, waa nin iska mooryaan oo marba meesha qadaji iska aado. Boolis maanta annaga ognahay meesha kama jiro.
Laakiin hadalka uu sheegay ee ciidamada uga digayay rasaasta, ma las dhihi karaa magaalada xabad baa wada qabsatay badankeed?
Haddii aad micnaha go'aansada inuu dhib abuuro oo asaga magaalada dadka laynaya oo dadka barakicinaya, haddii waqtigaa sheegi doono, waqtigaan waan qaban doono asaga laftiisa. Waxaan u sheegaya asaga laftiisa inuu is aruuriyo oo maanta midda u wada ma anfacayse magaalada Balaxaw oo xabadda ka daaya.
Intaasaan u sheegi lahaa.
Waayahay, nin siyaasi oo kasoo jeeda gobol Gadaa tahay, maamuladeedii soo maray, hadda Kismaayaad joogtaa dabcan, maxaa u dan ah dadka gobolka Gada degan?
Dadka gobolka Gedo waa dad walaalo ah, waa dad macnaha weliba oo beel u badan, laakiin waa Jubbaland. Jubbaland bay taageersan yihiin, dadkoodana iyo maamulkooda iyo madaxweyne bay leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin, wasiir ay leeyihiin, xildhibaano bay leeyihiin. Waa reer Jubbaland. Waxaan u soo jeedin lahaa inay degaankooda iyo dadkooda ay difaacdaan oo Jubbaland difaacdaan, Jubbaland la iskugu tago, oo Jubbaland marka aan dhisano oo isku haagsto oo maamulkeeda oo isku tooso baan cid kasta la hadli karnaaye. Inaan Jubbaland iskugu tagnaa, reer Gedo ahaan aan Jubbaland difaacno yaan usoo jeedaa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aragtidaada ku aadan in dowladda federaalku iyo Jubbaland ay heshiiyaan, aragti noocee baad ka qabtaa?
Ma dee heshiis ninkan diyaaradda saaran oo maalin meel sii aadaya oo hadda Algeria jooga leeyahay oo saacad kastaba meel u aadaya, yaa la heshiin kara?
Waa kee ninkaas?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiis nin fadhiyo oo meel fadhiyo oo go'aan qaadan kara yaa la leeyahay? Nin diyaarad saaran saacad kasta oo Masar mas guduud iyo abeeso iyo ari iyo jaab ku wata yaa la heshiin kara? Madaxweyne waxaan kaga digaynaa annaga Axmed, madaxweyne Axmed soo sharfan, shaqada uu qabtayna ku mahadsan. Waxaan kaga digaynaa Xasan Sheekh go'aan iyo ma qaadan kare eh, ha ku hungoobine. Jubbaland oo u shaqaysto aad ku dooratay ka shaqeyn madaxweyne Axmedow. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, gabagabadii marka, maadaama siyaasiyiinta gobol Gada aad ka mid tahay, dadkuna aad ku yaqaanaan, nin muddo usoo halgamaya gobolka Gada aad tahay, gobolka Gedo waxaad moodaa in sanad kasta ama mar kasta markii dowladda federaalku iyo Jubbaland ay isku dhacaan, meesha Jubbaland laga soo galaayo, laga soo weeraro ay tahay gobolkaadii, siyaasiyiintiina aad ka mid tahay, maxaa idinla gudboon?
Waxaa inoo gudbo annaga dee Jubbaland waa nahay, waa sax. Haddee maalin kastaba haddee Jubbaland lafteeda inay marka dadka ay dirsanayso federaalka u dirayso inay ka fiirsataan qabaa. Dadka dhibaatada Kenya waa dadka Xamar loo diriyo oo maaragtay beerqaatayaasha ah oo waxbana aan soo goynayn, oo markii meel la aadaba meesha aadaya baan kala talin lahaa dad macquul oo dadka iyo dalka u shaqeeyo, Jubbaland u shaqeeyo, oo federaalka iyo Jubbaland isku xiro, karaamo leh in meel la geeyaan soo jeedin lahaa aniga.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa baaqa oo aad u diri lahayd reer Gedo?
Reer Gedo waxaan u diri lahaa inay nabadda ka shaqeeyaan, gacmaha isqabsadaan, systemkooda iyo Jubbalandnimadoodana ay xoogga saaraan, isfahmaan, shirar deg degan ay iskugu imaadaan. Reer Gedo haddaan nahay oon walaalo noqono, annagoo maamulkeena Jubbaland difaacanayno. Waa mahadsantihin.
Waaya, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, guddoomiye, adigoo aada u mahadsan, siyaasiyiinta gobol Gadana waad ka mid tahay. Dabcan Gado waxaa ka dhacay dagaal dhiig ku daatay. Indhakoley baa loo eedeynayay in dagaalkaas uu hogaaminayay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay usoo direen gobolka Gedo. Mas-uuliyadda wixii ka dhacay dhiiggii ku daatay Beled Xaawo, maadaama hadda warar aan maqlayno in Cabdirashiid laga joojiyey shaqadii gobolka Gedo uu ka hayay ee nabad sugidda, dhiiggii daatay yaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya?
Mas-uuliyaddeeda waa cadda, waxa qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdirashiid oo lasoo dirsaday oo haddana xilka ay ka tiriyeen oo haddana xalay xanaaqay oo Turkiga aaday baa loo haystaa. Wax alla meesha ka dhacay, dhiigga ayaa loo haystaa, dhibaatada ayaa loo haystaa, shaqaqada, wax alla wixii gobolka ka dhacay Xasan Sheekh waxaa loo haystaa Cabdirashiid, cid kale lama haysto.
Janan ma moodaa in dadkiisii, ehelkiisii inuu laayay, ma aaminsan tahay?
Haddii Cabdirashiid markii lagu shaqaystay oo karaamada ka qaaday, dadkiis ku direen, ummadda u laayay, iyo haddana xilka ka tireen oo caawa haddana ay leeyihin ay bakan geliyeen. Marka waxaan u sheegay Cabdirashiidow, wixii foolxumada aad ka shaqaysay midda maanta ku haystaa ka xun baan u sheegay Cabdirashiid.
Gartay.
Ha. Cabdirashiid Waxaan kaloo u sheegayaa in uu maaragtay cafis ummaddiisa weydiisto.
Maxaa kaloo sheegi lahayd?
Dhibaato u geystay, dad buu laayay, haddana in maanta leedahay banki la geliyo oo shaqada loo diido yay maraysaa.
Waxaan ognahay Beled Xaawo markii saddexaad inay tahay ama markii labaad saa rajeynayo Cabdirashiid Janan mar waxaa jirtay Jubbaland uu la socday oo Beled Xaawo dagaal uu ku qaaday, hadda oo dowladda federaalka uu la socdo oo Beled Xaawo weerar kusoo qaaday oo ciidankii Jubbaland uu kala wareegay. Dad waxaa jiray hoobiye xilligaas uu ku dhacay oo dad badan ay ku dhinteen. Hadda laftarkeeda dagaalada u dambeeyey, reer Gada ma jirta miyaa maxkamad u gaara oo siyaasiyiintoodii dhiigga daadiyay ay kula xisaabtamaan?
Arrintaas de waa arrin cad weeye, waa runtaa. Waagi horena waa tii uu Jubbaland uu soo weeraray Balaxa, uu soo weeraray soo Jubbaland ah. Haddeertana uu Jubbaland hubkeedii iyo karaamadeedii wax alla wixii uu ka gatay federaalka, haddana uu mar labaad lasoo isticmaalay. Asaga de ninkan waa nin qorshihiisa u yahay isticmaalka habka wuxuu u yaqaanaa, shaqadiis waa in maarata asaga la dirsado oo dadka soo laaya ma wiye. Nin macnaha mandatekiisa karaamadiisa ilaashanaya ma ahan. Laakiin reer Gedo ahaan markaan nahay, waxaan usoo jeedin lahaa wixii dhac waa dhaceen, in gacmaha la isqabsado, wax alla wixii annaga karaama aan leenahayna aan Jubbaland isku tagno.
Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waraysiga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibkii Cofi oo siyaasiyiinta gobolka Gada ka mid ahay Muddo dheerna gobolkaasi Gado kasoo shaqeynayay ayaan wareysanaynay oo aan ka wareysanaynay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo waayadii u dambeysay ay ka taagnayd xiisad aada u culus oo u dhexaysay dadka shacabka ah iyo ciidamadii dowladda federaalk ee halkaasi la geeyay. Anigoo Aadan Kismaayo ayaa waraysiga toddobaadkeeda la socodsiinay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, Kofi.
Mahadsan walaal, mahadsan tahay.
Aad umahadsan tahay sidoo kale.
Mahadsan.